Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waxaa deela taagan youtuberadii ugu waaweynaa Soomaalida marka Iyo laacibiin.
Iyo laacibiintii.
Waxay iska dhigaan laacibiin, waana la arki doonaa. Horta waxay kusoo bandhigi doonaan garoonka ciyaartaasoo ka dhici doonta garoonka Cali Garle. Waxay la ciyaari doonaan bahda warbaahinta ee caasimadda Hargeysa. Dee runtii raggan waxaad inta badan ku aragteen iyagoo hadlaya, laakiin bal waxaanu sugi doonaa waxay soo bandhigeen. Idris wuxuu sheegay 102 gool buu leeyahay, waxaanu rajeynaya 150.
104.
104 inuu gaarsiiyo, rikoorkaa sameeyo. Sii ka wuxuu taageero weyn oo Manchester aan ahay. Manchester inta lagu kacsiin, waxaan doonayaa inaan lugteedu taageerayaasha reer Hargeysa aan ku Aan iloosiyo.
Inaan iloosiyaba. Wixii laga beenayay baa.
Weliba iska dhigo ninkii iska dhigo CR-ka oo lacag badan baa lagu sii iibsadaan filaya.
Adigana goolkii
Marka lambar 7-na uu xidhan yahay, lambar sahlan ma aha lambar 7 ninka lambarka CR waa lambar culus. Markaa soo dhawaada. Dee kulankana bal qaabka ku wajahaysaan ka waran.
Horta anu waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maadaama uu arki doono dad badan oo khashifmay, ama lugta ha ahaato ama orda ha ahaato ama qof saa loo maray ba ahaato, ma fahmaysaa?
Alabuuro madiga.
Wallahi waa sida ciddaa u jeedee. Iskala iskala.
Halkaa qodob baan ku jiraa, anuu qodob baan qarxinaya. Ee nimanku way kala calaamadsan yihiin. Ninkan horta lambar 9 buu xidhay oo wuxuu yidhi niyo lambar 9 baan ayo layguma imanayo. CK laftigiisu wuxuu yidhi lambar 9 baan ahay, ma garanaysaa, oo meelo fara badan baan ka soo ciyaaray. Dirisle waxaa la isku hayaa goobtuu ka ciyaarayay.
Ani horta weli mayna arkin dadkan oo ciyaaraya. Dad malaha si kale soo arka soo ciyaaraya waa la yara garanaya imika, waa la socon karaa ninku saas yeelin. Aniga weli ma arkin. Insha Allah britolo yaabi doontiin.
Annaguna hanoo ku jirnay.
Af Soomaali ma Ya?
Annaguna hanoo gas.
Idinka wadi garanaya, dadaan isku dharnayo wadi garanaya kulli. Marka waxaan leenahay insha Allah britolo waxaan soo bandhigi doonaa wax lala yaabo, ama ha noqoto dad la odhan jiray wax ma yaqaanaan wax yaqaana, ama ha noqoto dad la moodin wax yaqaanaan waxba aqoon. Marka labada waa la arki doonaa insha Allah. Saxaafaduna kolley faarti waxaaban diidanay, iyaguna macnaha kolley way ciyaari karaan ma malanaya, laakiin waxaan Laakiin kolley waxaan rajaynaynaa inay si kaa celin karaan macnaha kubad ahaan insha Allah.
Xagga dambe naga caayo.
Maxaa la lahdaa, ninkana seven buu taagan yahay, waxaan rajaynayaa inuu ordo laba inta kale.
Nimankii ku
Joog, joog, joog.
Maasha Allah, maasha Allah.
Joog. Beri waxaan ka baqayaaba karooskan soo saaraya bustiisa inay dadka dhaha ka qariso. Taan garab ugu cararaya kowdhe. Midaan leeyahay wariyaasha annagaa noo soo kaxaysanina Serie A iyo waa horta in laisbaaro waa iniyo.
Annaguna
War macallin waa soo kaxaysteen oo la doonaa, waxay soo kaxaysteen oo waxbaa la garaacaya.
Abuuraan wadnaa inaad oo dukaanlaa markaas hadda waxay rabti inaad Serie A iyo wax, wallahi beri waa la is eegaa horta.
Xasan Gallayr baa ciyaaraya iyo niman culculus iyo Raamsada iyo Biindhe iyo maraggaasaynu qaraaci kari lahayn.
Inna waan subnaa, youtuberadu way subaan.
Anna waan subnaa, niyo.
Saxafiyiintu inay subaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kan waxaan leenahay dadka taageerayaasha annaga noo soo yarbata, annaga nii fiican TV waxaa noo soo
Ka dhaca. Intaa waxaan
Marka aad buu mahadsan yahay dadku. Insha Allah waxaan rajeynaa bilinaas arki doono dad aad u badan, fahmaysaa, sababtoo haddee dad badan baa rajeynaya inay dadka real life u arkaan. Dadka qaar macnaha wayna arkeen ninka, way arkeen, dadka qaarna weli lama arkin. Marka insha Allah beri toole waxaad arkaysiin unuko oo badan oo kubad ciyaarayno.
Dadka kale dad badan baa kubadda xiiseeya mugta oo aad iyo aad kubadda u xiiseeya oo jecel maaragtay oo inay daawadaan kubadda.
Aad baan arkay waran.
Beri waxaan rajeynaynaa marka insha Allah in kubad qurux badan ay noqoto, isdhexgal bulsho. Saa idiin sheegnay, waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay aan jiirnaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In yar baa la iloobay, intaa yar baan ku darayaa. Garoonka lagu ciyaaraya waxa weeye waa Caligarle, waa bartamaha magaalada Hargeysa, waa agagaarka suuqa, ma garanaysaa, qarqarka dooxa magaalada Hargeysa. Ha moogaanina meesha waa lagu ciyaari doonaa.
Xabad kale lagu dara waqtigana.
Waqtiguna waa 4ta galabnimo.
Gelinka dambe.
Ayay ciyaartu bilaabmaysaa.
Afarta bilaabmaysaa, waa inaad joogtiin labadii barka. Soomaalida saa wax loogu sheegaa, labadiiyo barka waa inaad meesha sii joogtiin, barafkiina iyo biyihiina soo qaata.
Kaalay.
Annaguna macnaha insha Allah waxaan bilaabnaa ciyaarta 4ta oo gowa.
Nin baa boota nafta iga jaray kooxda kaleba intaan la gaarin. Gool wada tahay.
Horta mid baa sheegaya, mid baa sheegaya, mid baa sheegaya dee. Goolkii kulaad baa loo dhalin baa kubadda ka fadhiistay. Wariyaasha gool kulaad baa ka dhalanaya, soo diyaar garooba.
Kuraad waa maxay?
Koobaad, goolkii koobaad.
Kuraad, kuraad.
Kunaada.
1000, 1000.
104 baan iska lahayd, kun baa la marayaa.
Cristiano malaa meelaha ma gaadhin.
Waa annagu dee intii ciyaalnimadii baan xisaabsan iska dhalin jirtay.
Iska wada.
Aad iyo aad.
Halabuur xaggeed ciyaari rabtaa adiga?
Sagaal baa ragga niga soo waa dhamaystirayaa igu halay taaso intay kubad igu haamintay wax waa sharabaad. Aad iyo aad. Horta halka waxaan uga mahad celinaynaa, horta waa laydin sheegay xilliga la qabanayo waa gelika dambe weeye, 3day bilaabmaysaa ilaa 2da inaad timaadaan ayaan rajeynaa insha Allah.
Teleefonkaana laga qabto.
Teleefonkaana mid baa jooshlo watay, waar naga qabo. Midda kale aan ku daraya waxa weeye, halkan aad iyo aad uga mahad celinayna walaalkeen Biindhe oo runtii isku xidhkan aadka u weyn ee sameeyey, iyo Astaan TV oo iyaguna qayb lixaad leh ka qaatay, hadday tahay garoonkii, hadday tahay securitygii, hadday tahay diyaar garowgii, intaaba Astaan TV iyo Biindhaba runtii waan uga mahad celinayna, waxna waa ku mahadsantihiin. Bidhoydi matalaya agtayda jooga waa Astaan nool oo soconaysaan leenahay. Intaa kadib halka waxaad ku arkaysaan youtuberadii qaybihii kala duwanaa oo dhan.
War beri ilaa beri kule ciyaartooyadii
Ilaa caawa waxaan maqlayaa xitaa caawa in rag badan caawa uu ka shakiyey siika uu garoonkiinayo caawa.
Anaa iga shakisay.
Uu garoonku si tijaabinayo. Markaa insha Allah haddaad beritola qaar weydaan, calaamitada caawa qaar badan uu reebayaa jirto guriga soo xiraya, hala ogaada leeyahay, hala ogaado, raggaana indhahooda laga buuxsado. Aad iyo aad baa xaggayga ugu mahadsantihiin. Intaasaan ku darayay Astaan TV.
Faani meyna insha Allah beri waa arkaysiin. Macnaha imika kubadda la ciyaaray waa mayso ma insha Allah beri waxay arkaysiin iyadoo la ciyaaray unu koo badinay oo tee
Koob ka qaadanay.
Guul iyo beritoole.
Sababta waxaan leenahay soo adkeeya
Kulli way adag yihiin, sidaas bay ku adag yihiin ba. Mana annaga ka af badinay oo hadalnay mooyaane, iyagu waxaa kali ka adag yihiin baa way subaan dadka.
Brinda xagee ka ciyaaraysaa adiga?
Anigu difaac.
Yah.
Anigu difaac baan ahay. Anigu horta difaac baan ahay. Nimankan goolasha badan bay sheegtay, waxay dhahaan goolal fara badan baan dhalinay, laakiin waxaan ka baqayaa halis Britain in lagu ogo halis ay galaan. Waxaana rajeynaya horta inaanan shabaqa soo taaban. Waana ku kalsoonay ciyaartooyada noo ciyaaraya tayadooda Si guusha u dhalanayaan.
Lugooga halis galaan.
Niman eeyo laisku soo dhuumanayaana ma jiro. Goolhayo wanaagsan waan wadanaa. Marka ciyaartooyadooda waa diyaar garowsiin.
In yar noogu yaro.
Xilligana way diyaar baabiyiin shirki.
Lacalla hadday dad soo dhuuntaan iyagunba ku kubada weli ciyaarin.
Mee Faarta may waa la iska eegaya, laguma degdego.
Qodobkaa ku noqday
Raabsadaan wadanaa isagu lambar 10-kayga oo nin aan
Joog, joog niyo.
Joog horta.
Joog.
Maxaa tiri rag badan lugahooda ee?
Halis bay ku jiraan.
Ma adiga three taagan?
May, anigu four baan taagnay difaac.
Muxuu sitaa meel lugaha halista geliya?
Anigu Maguire mi Maguire imika way gutumi Eric Bailly baan ahay.
Ya.
Eric Bailly, Maguire mi lacag badan baa iguma bixin.
Waa arkaynaa. Waayahay, beri haddaan goolkaa dhalay ka war?
Dee Brito la sharniyo ma sii sheegi kara, laakiin garankayga waa Gacan baan ku taagaya.
Haddee Raams waa 10 taaganay. Aakhirada u diri kar laadahay.
Waxaan ka baqayaa ninkan beri intaan maro kabta intuu siibtan oo eryado.
Horta waxaa isweydiin mudan.
Horta faan badan ma hayno, faan badan ma hayno anagu. Waqti badan faan ma naqaano, laakiin nimankan ninkan wuxuu 104 baan doonaya Waan Hargeysa ka sameeyo.
Waalan tahay niyo, waxaan eeg.
Ninkan wuxuu Marka waan
Beri qosaya yaala. Alaabta wuxuu leeyahay sagaalkaa tagana waxa i sawiran alaabta xasuusto camal soo.
Ayo mar kale ugu celi goobta iyo waqtiga mar kale ugu celi.
Britoole insha Allahu tacaala dadka kubadda cagta aadka u xiiseeya iyo dadka weliba dee youtuberadan in badan raadinaya inay arkaan waa inay kasoo qayb galaan garoonka Caligadhle, waa bartamaha magaalada Hargeysa. Kulanku 4ta galabnimo bilaabmaya. Waxay noo iman doontaa xubnaha ugu sareeya xidhiirka kubadda cagta oo kasoo qayb geli doona kulankaas. Kulankaas taageerayaal fara badan baa humuum weyn u qaba inay kasoo qayb galaan. Dee Idriis iyo Siiki hal abuur dheer ee rag fara badan cawlo xagga dambe fadhiya, rag fara badan baa isha lagu haya. Marka waxay soo bandhigi doonaana waynu eegi doonaa.
Goobtana ha
Beri waa lugtan. Waagii hore afka lugaan jirin.
Taageerayaashan hal fariin uma dir lahaa, waa inay dadka dhex u noqdaan labada yaana laga badan xagga taageerayaasha.
Anigu dambeyntii waxaan odhan lahaa insha Allah beri lugteeda arkaysiin, afkayga unbaad macnaha meelaha ka maqli jirteen. Beri waa lugteen, fahmaysaa? Marka maa imika laga bilaabo ilaa berina ciyaartooyaan anagu beri markay Isniinta dhamaato.
Jibi, jibi, nimanka jibi.
Laga bilaabo 6da fiidnimada. 6da fiidnimada ciyaartoy kuma jiro.
Sii jabsan nimanka, sii jabsan.
Marka insha Allah waa inoo beri hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asxaabtan lasii wadaag oo sii sheegay dad kubadda jeceshahay unukuna haddaa rabtiin inaad aragtid abaa kaalay meeshan oo.
Sii jabsan.